Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaynu ka shaqaynay oo soo dhammaynay imtixaankii ICT-ga ahaa ee Wasaaradda Waxbarashada Puntland ay qaaday 2025-ta. Imtixaanka waynu dhammaystirnay, laakiin bogga kan ayaynu ka boodinay oo ah bogga sagaalaad. Khalad yar oo dhacay oo maktabadii aan kasoo qaadanayay oo kasoo koobiyeystay imtixaanka ayaa malaha boggaas ka tagtay. Umaan fiirsan page numberkana maynan eegin. Kadibna imtixaankii intaynu haysanay baynu dhamaystirnay. Markaan imtixaankii soo gelinay ee dhamaystirnay, waxaan aragnay inuu bogga kanina ka maqan yahay. Marka dhib ma laha, boggan ama dhexda haynoo galo ama haynoo dambeeye, muhiimaddu waa inaynu aragno bogga kan sida looga shaqeynayo. Su-aashan waxay ahayd su-aasha shanaad. Waxaa laga soo qaatay cutubkii Introduction to Computer Programming, chapterkaas ayaa laga soo qaatay, 10 marks. Su-aasha koowaad waxaa laynu ku yidhi: "Using your memory," adigoo isticmaalaya xasuustaada, "try," waxaad isku daydaa, "to understand," inaad fahanto, "the picture below," sawirkan hoose, "and answer the questions," kadibna aad ka jawaabto su-aalaha kan. Marka haddaynu aragno waxa la yiraahdo sawirku waa ka kan, waa diamondka. Diamondkan wuxuu symbol u ahaa decision symbol, decision symbol ama go'aan qaadashada waxa la yiraahdo symbolka calaamadii lagu yaqaano ayuu ahaa. Okay. Marka hadda labadan decision, yes, no aynu hor yaallaa. Marka su-aalahan layna weydiiyey, diamondkaas waxaan ku garanaynaa waxa la yiraahdo inuu yahay decision symbol. Haddii waxa lagu yiri "Write," waxaad qortaa, "the name of this symbol," magaca loo yaqaano symbolkan. Marka symbolkan waxaan niri waxaa la yirahdaa decision symbol, waxaanan ku garanaynaa waxa la yiraahdo diamondka. Marka waxaan ku qori doonaa su-aashan eeda ah decision symbol. Decision symbol. Waayahay, su-aashaas sidaas ayaynu kaga shaqaynay. Su-aashan B-deeda ah waxaynu ku yidhi: "After naming," kadib markaad magaceeda sheegtay, "what is used," maxaa loo isticmaalay, "by this symbol," symbolka kan, "in programming?" Hadda markaad ujeedid maxaa loo isticmaalay? Hadda waxaa loo isticmaalay in lagu kala doorto waxa la yiraahdo decisionkan yes ama no midun. Halkaasaa loo isticmaalay decisionka noocaas. Marka waxaan dhihi doonaa making. Markan waxaa loo isticmaalay making, in la sameeyo go'aan, go'aankaasoo ah yes ama no, yes ama waxa la yiraahdo, afwan, yes and no, yes no choice ama decision, yes no choices. Waxa la yiraahdo in lagu kala doorto go'aanka ah waxa la yiraahdo yes ama no, labadaas midun in la doorto ayaa loo isticmaalay calaamadda tan. Okay, su-aashaas koowaad saasaynu ka gudubnay. Su-aasha labaad waxaa laynu ku yidhi: There are, waxaa jira, main types of data modeling. Data modelingka waxaa jira types waaweyn oo loo qaybin jiray. Try, waxaad isku daydaa, to list them, in aad taxdo. Marka data modelingka saddex baa loo qaybin jiray. Saddexdaas waxay ahaayeen conceptual data model, logical data model iyo physical data model. Saddexdaas un baynu qori doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Ka koowaad waxaan dhihi doonaa waa conceptual data model. Kan labaadna wuxuu ahaa waxaa la yiraahdo logical data model. One, logical data model. Kan saddexaadna wuxuu ahaa physical data model, physical data model. Saddexdaas ayay ahaayeen. Waayahay, aan yar line spacingkooda hagaajino, kan kor yar qaadno, kor yar hagaajino, kan aan kor yar qaadno, iyo linki madowna kaga beegman. Kan aan kor soo yar qaadno. Okay, saddexdaas ayaa loo qaybin jiray. Okay, haddaba su-aasha haddaynu ka gudubno, waxaynu gudbi doonaa su-aasha saddexaad. The image below, sawirkan hoose, show, wuxuu tusayaa, different categories, qaybaha kala duwan ee loo kala qaybay programming language, luqadaha wax lagu programiyo. Give, waxaad sheegtaa, at least three advantage of high level language, saddex faa'iido ay leedahay luuqadaha qaybta la yirahdo high level language. Marka luuqadaha Intanoo qaybood baa loo qaybin jiray: computer hardware, machine language, saasay isugu gudbin jireen oo isugu turjumi jireen. Marka high level languageku waxaa la yiraahdo saddex faa'iido ay leedahay sheeg. Waxaa la yiraahdo saddexda faa'iido ay leedahay high level languageku sheeg. Marka saddexda faa'iido maxaa kamid ahaa? Easy to read and write waxa la yiraahdo and learn, weliba haddaad doonto ku dar. Way fududeed luqadda high level languageku, waxay ahayd sida Englishka oo kale baa loo qori jiray. Marka waa luqad fudud oo la akhrin karo oo la qori karo oo la baran karo biniaadanku. Marka waxaan dhihi doonaa faa'iidada koowaad ay leedahay, waxa koowaad ay ku fiican tahay waa easy to waxa la yiraahdo read, in la akhriyaa way fududahay. Sidoo kale write, in la qoraana way fududahay, and learn, sidoo kale in la bartaana way fududahay. Taas waa faa'iidadeeda koowaad. Okay, faa'iidadeeda labaad ama waxa labaad ay ku fiican tahay waxay portable. Waxa la yiraahdo hardware kala duwan ama computer kala duwan ayaa lagu kicin karaa. Marka waxaan dhihi doonaa waa portable. Portable. Intaas haddaad waxa la yiraahdo intaas haddaad kaga koobsato waa caadi. Haddaad portable sii sharaxno waxa laga wado haddii doono, waxaynu oran karnaa waxa la yiraahdo waxaa lagu kicin karaa ama can run oo kale, can run, waxaa lagu kicin karaa different hardwares, different computers ama different hardwares iska dhig, different computers baynu dhig ama hardwares. Hardware baa yar qurux badan, different hardware. Okay, qodobka saddexaad oo ay luuqadan ku fiican tahay ama advantageka saddexaad ee ay leedahay waxa weeyaan in haddii la rabo in wax lagu daro si fudud loogu dari karo, haddii la rabo in wax laga tiro ama khaladaad, meel khaladaad ka dhacayna in khaladaadkaas la sixi karo. Marka waxaan dhihi doonaa faster waxa la yiraahdo development haddii la rabo in la sameeyo, ama waxaan dhihi doonaa easy, waxaa fudud waxa la yiraahdo to waxa la yiraahdo debug, in waxa la yiraahdo khaladaadka ama errorska in laga bedelo. Marka waxaan dhihi doonaa debug, waxaa fudud waxa la yiraahdo in errorada dib loo saxo. Debug waxa weeyaan macnaheedu in errorska dib u sixid lagu sameeyo. Okay, su-aasha afraad oo ah su-aasha ugu dambaysa waxaa layna ku yidhi differentiate, waxaad isbarbar dhigtaa ood kala saartaa programmer and programming language. Labadaas kala saar, maxay ku kala duwan? Waa maxay programmer? Waa maxay programming language? Labadaas ayaan kala sheegi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka waxaan dhihi doonaa waa maxay programmer, waa maxay programming language? Okay. Marka hore aan ku horeyno programmer. Programmerku waa qofka programka sameeya. Program waxaa la yiraahdaa wax kastoo software applicationaas waa program. YouTube waa program. YouTube-ka haddaa naga daawanaysid waa program waxa la yiraahdo qof sameeyey ama cidii samaysay. Marka qofka programka sameeya ayaa la yiraahdaa programmer. Programming language-na waa luqadii uu isticmaalay ama waa ruleskii uu isticmaalay. Marka waxaan dhihi doonaa programmer baynu ku horeyn doonaa, isagaynu sharxi doonaa. Programmer waa maxay? Programmerku isagu waa the person, waa qofka. The person waa qof, the person markaas double m asaanka yarona saarayo. The person waa qofka, waxaa la yidhaha qofkaasoo who writes the code, kaasoo sameeya ama qofka qoray codeka. Who writes, kaasoo qoray the code. Qofka codeka qora ama programka sameeya ayaa waxaa la yiraahdaa programmer. Taas waa isla garanay. Waa maxay waxaa la yirahdaa programming language? Programming language. Programming language. Programming language-kuna waa ruleskii uu isticmaalay. Waxaan dhihi doonaa waxaa la yiraahdo waa the set of rules, the set of rules waa waxaa la yiraahdo rules ama waa amaro. Amaradaasoo used loo isticmaalo. Maxaa loo isticmaalaa? To write in lagu qoro, for write in lagu qoro instructions for a computer.
Waxa la yiraahdo aan hadda si fiican kala sharaxno. Programmer waa qofka qora koodhka. Koodhku waa amaro computerka la siinayo oo la dhahay sidaa iyo sidaa sidaa wax u qabo. Programming language-kuna waa luqadii uu isticmaalay ama waxa la yirahdo waa rules, waa set of rules, waa amaro loo isticmaalo in computerka lagu siiyo waxa la yiraahdo amarada oo loogu sheego. Okay, waxa la yiraahdo su-aasha tanna intaas ay ahayd. Su-aasha imtixaanka bartamihiisa ayay ku jirtay. Qaab noocaas oo error xagga maktabadda in kaga yimi ayaynu ga soo boodnay. Hase ahaatee se looga shaqeynayno isla aragno ayaa muhiim inoo ahayd. Okay, haddaba chapterkan hadda imtixaanka umayna ka shaqeynayna, isagoo oo dhammaystiran oo qurux badan oo si fiican u diyaarsan oo min bilow ilaa dhammaad ah bay waxaynu ku jiraa channelkeena. Kasoo daawo dhowr video weeye. Dhowrka video haddaad daawato, waxa la yirahdaa chapterkan su-aal kastoo ka timaada waad ka shaqeyn karaysaa iyo imtixaanka si kastoo looga soo qaato. Waayahay, halka haynoo joogto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Intaa waxaan ku darayaa, waxaan ogeysiinayaa qofkii u baahan in xisaabta fiisigiska iyo ICT-ga si gooni ah looga taageero, lagu dhex daro group arday ah ay wada shaqeeyaan, layliyada iyo imtixaanada lagala shaqeeyo, wixii uu garan waayo, wixii kalena loo saxo oo laga eego balqaabka uu uga shaqeeyey. Sidoo kale buugaagta oo PDF ah, note-yo badan, isla xisaabtan badan iyo inaad maadooyinka ku fiicnaato oo levelka aad joogto aad kasoo kacdo. Haddaad level dhexe joogto, inaad levelka sare tagto. Haddaad level hoose joogto, inaad levelka dhexe tagto. Haddaad level sare joogtona, inaad levelkaagaas joogto ama aad kor uga sii baxdo. Haddaad doonaysid, fadlan nagala soo xiriir lambarka WhatsAppka ee shaashada ku qoran.